بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا intaana kelimada gelin, waxaan ka cudur daaranayaa kelimada alakh Cabdilxaliim muqadimka oo igu tilmaamay oo inaan ahay callaama. Waa hadal culus waay. Marka mubaalaqa waay, xataa caalim xataa way kasii culus. Marka culayska ma qaadi kara Cabdixaliimo, raalli ah. Ama waalid hade waaban ciroobay, waalid waa iska ah, taa waa aqbali, laakiin Ilaahay baa og tabaaraka wa tacaala axwaasha. Waxaan iska nahay dad iska wucaadahoo dadka wax u sheeg sheega, laakiin calaamanimadu waxay u baahan tahay sifaat khaasa. Allah idin barakeeyo. Intaa kadib, bini aadamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku sheegay inuu yahay daciif. Wa khuliqa alinsaanu daciifa. Insaanka allihii abuurtay ee yaqaanay ayaa wuxuu ku sheegay in la abuuray isagoo daciif. Dacfigaasi wuxuu u noqonayaa jidhka, wuxuu u noqonayaa dacfiga caqliga, wuxuu u noqonayaa dacfiga qudrada iyo awoodda. Waa daciif, waa makhluuq daciifa waa. Ilaahay in badan oo makhluuqaadka kale ka mida wuu ka fadilay bini aadamka. Walaqad karamnaa bani aadam, waa la fadilay. Haddana maca daalika awooddiisu way xadidan tahay. Awood aan xad lahayn oo mutlaqa ah oo wax soo reeba aan lahayn Ilaahay keliyaa iska leh. Laakiin makhluuqaadkiisa dhammaantood mid kasta awooddiisu xad bay leedahay. Bini aadamka marka wuxuu ka mid yahay makhluuqaadka awooddoodu ay iska yar tahay, wuxuu kari karo ay daciif tahay. Maadaama marka awooddiisu ay daciif tahay, inuu adduunkan camirana loogu talagalay, inuu hormariyo, inuu wax soo saaro, inuu khayr ka faafiyo, inuu xumaanta ka hortago, asaas waxaa looga dhigay waxaa la yidhaha iskaashiga. Kan tabartii yarayd ee halkan taalay iyo tabartii yarayd iyo tabartii yarayd inuu isu geegeeyo, kadibna tabaraha yaryarkoo isu tegay uu wax weyn ku xaqiijiyo. Sidaas daraaddeed buu Allah tabaaraka wa tacaala ibni aadamka wuxuu ku abuuray isagoo ah, wuxuu abuuray isagoo ah kaa'in ijtimaaci. Waa makhluuq u baahan in uu isla noolaado. Keligii ruuxu gooni uma noolaan karo, waa inuu dad la noolaado, waa inuu bini aadan la noolaado. Bal inuu keligii noolaado macnaheedu wax weeyaan waa nooc ka mida cadaabka. Haddii xabsi lagu geliyo, lagu xidho, guri lagugu xidho, gurigaana wax walba lagugu diyaariyo, keligaana lagaa dhigo, bini aadamka intiisa kale lagaa dhex saaro, waxaad rabtay oo dhanna diyaar buu ku yahay. Hadday cunto tahay, hadday cabitaan tahay, haddaa waxaad rabtay o dhan waa diyaar, laakiin keligaa baa tahay, ma joogi kartid. Waa inaad raadiso dadkii kula midka ahaa, waa inaad la fadhiisato, waa inaad la sheekaysato, waa inaad wax la wadaagto. Marka macnahaasaa laga wadaa marka leeyahay waa kaa'in ijtimaaciya, waa makhluuq inuu wada noolaado Ilaahay u abuuray tabaaraka wa tacaala.
Saas daraaddeed ayaa Allah tabaaraka wa tacaala markuu abuuray aabbaheen Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, markiiba waxaa laga abuuray isaga feedhiisa, jidhkiisa qaar ka mida waxaa laga abuuray xaaskiisii Xawaa. Xawaa iyo Aadam waxaa la isugu abuuray inay isku xasilaan oo iskaashadaan oo mahaamta nolosha ay wada qabtaan. Xawaa iyo Aadam wada jiriddoodii iyo kulankoodii bini aadan kalaa ka tarmay, carruurtiisii baa ka dhalatay. Halkaasuu bini aadamku marka ka soo abuurmay, markaasuu kala baahay oo kala fiday oo noqday qabaa'il iyo qaramo iyo jilibyo iyo waa kala baxbaxay, laakiin asalkiisu waa isku mid. Si kastoo uu kala baxay oo dhulka ugu baahay oo qaaradaha ugu kala fiday oo midabadiisu u kala duwan yihiin oo mustawaha nolosha uu ku kala duwan yahay, weli waxaa ka dhexeeya cunsurkii ahaa inuu u baahan yahay cid uu kaashado oo wax la qabsado. Ninku keligii ma joogi karo, ninku waa inuu xaas helo, soo maa? Saas daraaddeed baa Ilaah wuxuu yidhi: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Yacni dumarka iyo ragga waxaa la isugu abuuray inay isku xasilaan. Bimacnaa ninku markuu reer la-aan yahay waa didsan yahay, waa nin didsan oon deganayn oo wareer ku jiro, xaaladdu ka qasan tahay, in la dejiyaa la rabaa marka la xasiliyo. Marka labadii ruux waa isku xasilayaan, noloshii bay wadaagayaan, shaqadii baa la qaybsanayaa. Hooyadii gurigu qayb bay shaqadii ka qabanaysa, odaygii reerkuna shaqadii qayb buu qabanayaa. Takaamul baa imaanaya oo shaqadaas way isdhammaystiraysa. Carruurtii baa soo kordhayso, iyagana shaqadii qayb bay ka qabanayaan. Bini aadamku marka waxa weeye sidiisaba waa kaa'inkaas iyo makhluuqa iskaashiga iyo waxwada qabsiga iyo isgarabsiga ku salaysan waayo. Laakiin iskaashiga ayaa midna Alla jecel yahay, midna uu necab yahay. Waxa la isu kaashanayo ee la isugu kaalmaynayo ee la wada qabanayo yuu marna Alla jecel yahay, marna necab yahay. Iskaashiga asal ahaantiisa iyo camalka jamaaciga ah iyo wax isla qabashada way fiican tahay, waa arrin fitri ah, wax bini aadamka ku abuuran. Laakiin maxaad isu kaalmaysanaysaan? Maxaad qabanaysaan? Maxaad isku garab siinaysaan? Markaasaa waxay u kala baxaysaa wax fiican oo Ilaahay jecel yahay iyo wax xun oo Ilaahay necab yahay. Sidaasuu Ilaahay u kala saaray. Midda wanaagsanna waa ina amray inaan isu kaalmaysanno, midda xunna waa inaga reebay inaan isu kaalmaysanno. Muxuu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala? Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan wattaquu Allah. Iskaalmaysta wixii wanaag ah. Albiru waa kelima jaamica, yaa wixii wanaag oo dhan ayaa biri la dhahaa. Wataqwa iyo alla ka cabsiga birigay ka mid tahay. Wixii wanaag ah iyo wixii alla ka cabsiya iyo wixii masaalixa iyo wixii dana ah isu kaalmaysta. Waxaa laga dambaysiiyey walaa tacaawanuu, ha isu kaalmaysanina, garab iyo gacan ha isku siinina, cala alithmi wixii dembi ah waalcudwaani iyo wixii xadgudub ah. Dembigaa laba u qaybsamaa: dembi adig kugu eg iyo dembi dhibkiisu adig ku dhaafsiisan yahay oo makhluuqa kala gaadhayo. Midkuu dooni ha noqdee, wixii xumaan ah garab ha isku siinina.
Labadaa arrimood marka majaalka iyo shayga laysku kaalmaysanayo ayuu midna Alla jecel yahay oo ina amray, midna Alla necab yahay oo inoo diiday. Kan layna faray inaynu isu kaalmaysanana Allah jecel, maslaxadeennuna waa ku jirtaa, danteennaa ku jirta. Kan laynaga reebayna Allah necab, maslaxadeenna iyo danteennuna kuma jirto. Halkaa marka waxaa ka soo baxay sax inaan iskaashanno, wada noolaanno, magaalooyinkii wada dhisanno, howlihii caamka iyo masaalixdii wadaagno, wada ilaashanno, waa amrannahay. Nolosheennaaba ku salaysanba saas kama maaranno. Laakiin waxaa la doonayaa ruuxa muslimka ah waxa uu gacan ka geysanayo ee uu ka qayb qaadanayo ee uu kaalmo ka geysanayo, hadal ku darsanayo, talo ku darsanayo, dhaqaalo ku darsanayo, yaa caqli iyo qalin ku darsanayo, inuu ka fiirsado. Inaad is weydiiso, war waxani ma wax fiican baa oo markaa wax ku darso, ma wax xun baa ood markaa isaga fogaato. Saasaa Qur-aanku inoo qeexayaa. Tacaawunka marka mabda'iyan lagama maarmo, tacaawunka, iskaashiga, camalka jamaaciga, wax wada qabsiga lagama maarmo. Diintuna kama maaranto, adduunyadana loogama maarmo. Adduunyadan arkaysaani waxay ku dhisan tahay sistamka iskaashiga ee qoyska ka bilaabanaya, mujtamaca u gudbaya, dowladda noqonaya. Saasaa bini aadamku ku salaysan yahay, noloshiisa ku dhisantahay. Diintiina kama maaranto. Diinta Ilaahay soo dejiyey tabaaraka wa tacaala iyada asalehe, ayada lafteeda qabashadeeda, faafinteeda, xoojinteeda, waxuqabadkeedu iskaashi kama maarmo. Nabigeena sal alla alay wasalam marka Ilaahay soo diray oo waxyigu ku bilowday, yaa oo malakul Jibriil u yimid oo inta la ceejiyey waxoogaa la yaro camaajuujiyey oo iqra' bismi rabbika la yidhi, oo isagoo naxsan nabigu sal alla alay wasalam u yimid xaaskiisii Khadiija oo muxuu ahay jidhkiisa qaar ka mida ay gariirayso, oo uu yidhi: "Iddada, iddada, waa isu baqay, halis baan galay." Oo Khadiija ay ku tidhi: "Laa, kallaa, maya, ha baqin, wallaahi laa yukhsiika Allahu abadan, Ilaahay ku hoojin maayo. Dhaqankaagii iyo dabeecaddaadii iyo wixii lagugu yaqaanay, martisoorka martida, qaraabadood xidhiidhiso, hadalkood run ka sheegto, wanaaggaasi lagugu yaqaano, Ilaahay marna ku hoojin maayo, ha baqin." Halkaa nebigu sal alla alay wasalam dacwadiisu markay bilaabatayba waxaa garab u noqda ugu horreeyey Khadiija. Khadiija garab istaagtay ayadoo cid kale ayna nebiga is arkin sal alla alay wasalam, sida xadiidka Bukhaari ay tilmaamayaan, ayay Khadiija intay rumaysay oo ay qalbigiisii dejisay oo ay kaxaysay ayay waxay u geysay nin ay ilmaadeer ahaayeen oo la dhihi jiray Waraqat bnu Nawfal, oo oday ahaayoo diinta Kirishtanka haystay, nin waaye aragana ahaa. Markaasa waxay tidhi: "Adeerow, bal wiilkan aada adeerka u tahay ka dhegayso wuxuu sheegayo." Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Yabna akhii, adeer, maxaad aragtay? Bal ii warran." Markaasuu nebigu sal alla alay waslam wuxuu la kulmay buu uga warramay. Nin kitaabkii Towreed iyo Injiil iyo warkooda hayuu ahaaye, markiiba wuxuu ku qancay waxa nebiga u yimi sal alla alay wasalam inuu yahay malakul Jibriil. Wuxuu yidhi: "Khayrwadihii Nebi Muuse u imaan jiray weeye waxa kuu yimid." Markaasuu weliba tamaniyey xilliga tolka ay ku saari doonaan alla maa noolaado oon markaa kuu hiiliye. Maalinkaas laga bilaabo waxaa garab istaagtay Khadiija radia allahu tacaala canha. Waa xilliguu nabigu ugu baahi badnaa sal alla alay wasalam cid isgarab taagta. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo saxaabadaas dambe oo dhan rumayntoodu dib bay ka imaan.
Laakiin sida axaadiista ka muuqata wax weeyaan, waxyigu markuu ku bilowday shaqsigii ugu horreeyey nebigu uu la wadaagay Khadiijay ahayd. Xadiidkay nas ku tahay, Khadiiju markii ugu horreysay la wadaagay, ayaduna markiiba shaki ma gelina, horay ka rumaysay, tilaabadii la yaqaanay qaadatay, way isgarab taagtay. Maalinkaasay isu garab taagtay, way ku geeriyootay. Raggiibaa in yar in yar haddana Cumar, muxuu ahaay, Abubakar, muxuu ahay, Cali, muxuu ahaay, Xaaritha, muxuu Zayd ibnu Xaaritha, miyuu ah, Zayd ibnu Xaaritha, wahaakada. Maalinkaasi kooxdaasi nebiga rumaysay sal alla alay wasalam waxay bilaabeen inay isgarab taagaan, ayagoo tabar yar, mujtamacii ka xoog badan yahay, ya tuka cambaarle ah la eryanayo, ayaa waxay bilaabeen inay nebiga sal lla lay slam garab istaagaan. Kii dhaqaalo lahaa dhaqaalo ku garab istaago, kii magac iyo odaynimo lahaa bulshada dhexdeeda ku lahaa inuu magaciisa ku garab istaago, kii ra'yi lahaa ra'yigiisii dhiibto, wahaakada. Nebigu sal alla alay wasalam marka sidaasi ayay dacwadiisu ku faaftay. Dacwo waxay ahayd maalinkii ugu horreysay bilaabatayba ku bilaabatay iskaashi ku bilaabatay. Dacwo waxay ahayd maalinkii ugu horreysayba ku bilaabatay tacaawun iyo camal jamaaci, wax wada qabsi, iyo nebigu sal alla alay waslam saxaabadii isagoo hogaaminaya inuu yani wax weeye wax la wadaago, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaasay marka diintu ku hirgashay. Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam markuu Ilaahay u waxyooday oo waxyigii ku bilowday, wuxuu rabbigii ka codsaday: Rabbiyo walaalkay Haaruun, walaalkay Haaruun garab iiga dhig, walaalkay Haaruun garab iiga dhig. Waa ka Ilaahay u oggolaaday: sanashuddu cadudaka biakhiika, yaa cududaada waxaan ku xoojinaynaa walaalkaa. Marka cudud buu u noqday, garab buu u noqday. Reer Bani Israa'iil waxbaa rumeeyey, sidaasay diintu ku hana qaaday. Wahaakadaa ambiyadii hore saasay iyaguna wada ahaayeen. Marka diintu kama maaranto iskaashi, adduunyaduna kama maaranto iskaashi. Laakiin waxay u baahan tahay, iskaashigu waa shayna noloshu ka maarmine, inaynu mar walba ka fiirsanno waxaynu isu kaashanayno, leanna iskaashiga iyo waxwada qabsigu waa awooddii bini aadamkoo laysu geynayo. Waay waxoogaa yar buu kani haystaa, kan waxoogaa yar buu haystaa, kan dhinac buu daciif ka yahay, kan dhinac buu ka xoog badan yahay, wixii baa laysu geynaya, markaase waxay dhalinaysaa awood xoog badan. Ya bal u fiirsada, maalan waxaa ka mida iskaashiga in caqliga laysu geeyo. Waa meeshay ku timid mabda'a shuurada. Mu'miniinta markuu Ilaahay tilmaamayay sifaadkooda wuxuu ku daray wa amruhum shuuraa baynahum, arrinkoodu waa wada tashi. Ya maaha istibdaad iyo digtaatornimo, maaha anaa idhi, maaha sii jeesoo amar qaado, maaha digtoonow, maaha. Muxuu yahay? Wa amruhum shuuraa baynahum, waa wada tashi, waa ra'yigoo la rogrogo, waa isagoo la isu geeyo. Yaa war maxaad haysaa, maxay kula tahay, yaa see quman, kan haddaynu qaadanno maxaa ka dhalan karaa, sidan haddaynu go'aan ku qaadanno maxaa ka imaan karaa, wixii baa la celcelinayaa. Markii laysu geeyo ra'yigaasi laysu geeyo ayaa waxaa ka soo baxaysa mid markaas sawaab iyo sax la moodo, kaasaa la qaadanaya, khaasatan qadaayaadka ijtihaadiga, arrimaha adduunyada, xataa masaa-isha diiniga ah, waxyaalaha nasku ku imaanin waa laga shuurayn jiray. Shuuradu macnaheedu waxa weeyaan culimmada iyo qanaacaadkooda iyo fahamkooda iyo tacliilaadkooda iyo waxay adilo u arkaan, wixii baa laysu keenaya, waa laga niqaashaya. Soomaalit sidaas daraaddeed baa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo kaana arjaxa annaasi caqlan, yaa bini aadamka ruuxa ugu caqli badan buu ahaa, wa kaana aclama alkhalqi birabbihi, makhluuqana isagaa rabbigii ugu yaqaanay, wa kaana aswaba annaasi ijtihaadan, ijtihaad la ijtihaadana nabiga sal alla alay wasalam sawaabka isagaa ugu heli ogaa. Wa maca dalika nabigeennu sidaa isagoo ah Oo haddana waxyi lagu hagayey, tillaabaduu qaadayaba waxyigu hagayey. Haddii xataa marmarka qaarkood ijtihaadaadkiisu sidii la rabay noqon waayaan, waxyi baa imaanaya markaasoo waa la toosinaya. Waxaa la leeyahay cafa allahu canka lima adinta lahu, cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa. Soomaali yacni xataa haddii ijtihaadkiisu uu noqdo sidii la rabay si ka yara duwan, markaaba waxyi baa imaanaya. Asagoo saa ahaa ayaa nabigeenna sala allahu calayh waaalih wasalam haddana rabbigii wuxuu ku yidhi washaawirhum fi lamri, saxaabadaada nebiyow la tasho oo arrinka kala tasho. U fiirsa, Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahay saxaabadaada la tasho, ra'yiga la wadaag, talada la wadaag, yaa ra'yiga ka qaybgeli sala allahu calayh waaalih wasalam. Ra'yigii markaad la tashato oo la rogrogo oo la celceliyo oo go'aan la qaato, fa idaa casamta fatawakal cala allah. Haddiiba go'aan aad qaadato labaclabaca markaa ma leh, Ilaahay tala saaro, go'aankana ku dhaqaaq. Ya saas daraaddeed baa nabigeennu sala allahu calayhi waaalih wasalam mawaaqif fara badanoo wuxuu leeyahay saxaabadiisa uu la tashaday oo weliba ra'yigoodii uu u tanaasulay mararka qaarkood. Haddaan laba mithaal soo qaadano, dagaalkii Uxud, rag dhallinyaraa oo nabiga ra'yigiisu wuxuu ahaa sal alla alay wasalam, Quraysh baa soo duushay, ciidan badan bay wadataa, nebiguna sal alla alay wasalam ragga la socday ciidanku waa yaryahay. Markaasoo kale waxaad u baahan tahay dhufaysyo iyo meel gabaadyo iyo xarbul cisaabaad iyo magaalo inaad ku dagaalanto. Bannaan inaad u baxdood bannaan isdhigto waa lagaa badan yahay. Waxaana Ilaahay nasrigiisa iyo nusradiisa marka laga tago asbaabta inaad qaadato waay. Yaa inaad tidhaahdo maya Ilaahay baan ballanqaad ka haystaa, laba gooraba waa guulaysanaya, waar maya asbaabta qaado. Saas daraaddeed baa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh taladiisu waxay ahayd, war magaalada gudaheeda aan ku dagaalanno, magaalada gudaheeda aan ku dagaalanno, bannaanka inaa ugu bixi. Weliba wuu riyooday nebigu sal alla alay wasalam, wuxuu ku riyooday isagoo dhufays ku jira iyo lo la gowrgowracayo, lo la qalayo. Dhufayska wuxuu ku fasiray inay tahay magaalada Madiina, lo-da la qalqalayana waxay tafsiirkeedu noqotay saxaabadii lagu laayay dagaalkii Uxud markuu dhacay. Halkaa waxaa muujinaysa riyadu muujinaysay in magaaladu ay dhufays tahay oo iyada gudaheeda lagu dagaalamo. Ra'yiga nebiguna sidaasuu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Laakiin niman dhallinyaro u badnaa oo dagaalkii Beder ka maqnaa oo xamaasaysnaa ayaa waxay yidhaahdeen, Nebi Maxamedow sala allahu calayhi waaalih wasalam, magaalo nimankan kula wareegaysan maynee, rag bannaankaa loogu baxayo bannaanka inoo saar. Warukaadiya saa ma ahe, maya maya maya, bannaanka inoo saar. Nebigu sal alla alayh wasalam ra'yigoodiibu waa yahay buu yidhi, ina bixiya. Bannaankaa loo baxay, magaalada duleedkeedaa lagu dagaalamay. Waa kii mukhaalafadii dhacday iyo khaladkii saxaabada qaarkood ka dhacday, kii dagaalkii uu dhib ka yimid, 70 khiyaaru saxaaba ka mida la dilay. Ya oo weliba raggii nebiga sal alla alay wasalam agtiisa aada ugu cuslaa ka mid yihiin, Xamse iyo raggii la midka ah radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Meeshaasoo kale maxaad samayn lahayd marka? Ra'yigaagiibaa markii hore la qaadan waayey, ra'yigii lagu beddelay kaagana waa lagu jabay. Dadka sidaa yeelay oo ra'yigoodii lagu jabay, adi maxaad samayn lahayd? Ugu yaraan waad eedayn lahayd, waxaad dhihi lahayd idinkaa noo horseeday aafadan, idinkaa keenay, yaa waxaanoo dhan idinkaa sabab u ahaa. Midkii jagahayana waad casili lahayd, qaar waxaa laga yaabaa inaad xidhxidhi lahayd, soo maa? Nebigu sal alla alay wasalam xataa ma eedaynin, Ma eedayna bha idinkaa noolaha ma dhihin nebigu sal alla alay wasalam. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa wey ra'yi baa laysu keenaya. Qadayaadkan waa taatiig dagaal, waa istiraatiijiyad dagaal, waa fanni dagaal, waa ijtihaadi waaye, soo maa? Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa ijtihaadayey, saxaabadiisuna ra'yigooda waa ijtihaadayeen. Haddii mid laysla qaatayna eed ma leh, soo maa? Looma qasdin, laakiin ra'yi baa laysu geynaya, soo maare? Waa iskaashiga caqliga waaye, caqliga laysu geynayo oo laysu kaashanayo weeye. Masaa-isha iyo bislaynteeda iyo karinteeda iyo rogrogiddeeda ayaa laysu kaashanaya, caqli baa laysu keenaya. Dhacdadaa kelima, dhacdooyin badanoo noocaas oo kalea jira. Dagaalkii kaa ka dambeeyey ee Axzaab, markii ay gaaladu isa soo bahaysteen oo meel walba isaga yimaadeen qabaa'ishii Carbeed, Maxamed iyo Madiinana ha laga takhalluso ay isku waafaqsan yihiin sala allahu calayh waaalih wasalam, ayaa nebigu wuxuu la tashaday labadii nin ee qoysaska magaalada Madiina dega ugaasyada u ahaa, Aws iyo Khasraj, labadoodii Ugaas, yaa Sacd ibnu Cubaada iyo Sacd ibnu Mucaad. Laba ninoo ugaasyaa bay ahaayeen. Nebiguna dhaqankiisa inta badan ma ahayn reeraha diinta qaata, qabaa'isha diinta qaadata inuu ugaasyadooda casilo oo uu baabi'iyo, dhaqankiisa inta badan ma ahayn. Sida qaalibkaa waxa weeye sistamkaa dhisanee reerku u dhisan yahay ee ugaasyadiiyo salaantidiisa iyo nabadoonnadiisa ayagoo sidooda u dhisan ubaa dhanka khayrka loo leexin jiray, soo maa? Ilaa inay islaayaan oo qajacleeyaan oo shar ka shaqeeyaan unbay ahayd, soo maaha? Jihaaskii oo sidiisa u samaysan buu nebigu xagga khayrka u duwayaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas daraaddeed ilaa nebiga waqti intuu ka geeriyoonayay sal alla alay slam, Aws iyo Khasraj ugaasyadoodu way jireen, soo maaret? Labadii Ugaas buu nabigu u yeedhay, wuxuu yidhi: wareerdhaha, waad aragtaan in laysuu ka yimid oo laynoo tashadaye, qabiil ka mida qabaa'isha, niman Qatafaan la yidhaahdo, meelo fog ka yimid oo Quraysh aan ahayn, Qurayshtii la islayn jira ma, laakiin dhinac kale ka yimaadeen, nimankaas haddaynu wadahadal la galno oo gaalku hadduu kuu heshiiyo hede waa la kala siraa, waa la kala jebiyaa cadowgaaga. Haddaadan cadowga aadan hal mar wada waajihi karaynin, waxaa la rabaa inaad kala qaybisood kala reebato. Siyaasaddii nabigeenna weeye sala allahu calayh waalihi wasalam. Gaala qabaa-isha qaar buu heshiis la gelayaa si qaarka uu dagaalku kula jiro uu ugu keliyeysto, kuwani ayna garab ugu soo noqonin. Siyaasaddii nabigeenna weye sal alla alay wasalam. Caalamkoo dhan baan wada waajahayaa oo kulli waa iska wada celinahayaa oo kulli dagaal baan ku wada qaadaya. Oo maxaa tahay adiga? Bini aadan tabar yar baa tahay. Sunanka Ilaahay inaad qaadato waaye. Sunanka Ilaahay waxa weeye wax kastoo suurtagal kuwa farsamo a qaado. Nabigu sal lla alay slam wuxuu ku uhi: wareedhe, war qabiilkaa isaga ah haddaynu magaalada Madiina midhaha ka go'aya, timirta ka soo go'aysa, sanad iyo 2 sannadood haddaynu u ballanqaadno si ay inooga tagaan, ayagu haddayna dhaafaan oo inaga noqdaan, yaa Quraysh iyo inagu isku soo hadhno, hade waynu isnaqaanaayo kuwaasi waxa weeye waynu shaqaynu ka qabanaynaa, haa, laakiin qoladan aan iska dirno, maxay idinla tahay? Labadii Sacad waxay yidhaahdeen: rasuulka Ilaahayow, annagoo gaalo ah, intaan gaalada ahayn xoolo kuwaana ah bilaash laguma hunguriyeynin, annaga nala baadi maayo. Yaa Qatafaan iyo reero Carbeed, annaga markaan islaamnay kadib annagoo jaahili oo gaalo ah baan nala baadi jirin oo wax annaga aan lagu qaadan jirin, gebgeb lagu qaadan jirin. Maanta annagoo muslimiina maxaad u malaynaysaa bay dheheen. Koob shaaha siin mayno, waxay ka badin waayaan ha yeela. Nebigu wuxuu yihi sal alla alay waslam, ma gar saa ma garateen? Ha, waa yahay buu rasuulku sal alla alay waslam. Waa ku raacay rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markuu sidaa ugu raacay isbahaysatadii axsaabtii Suuratulaxzaab iyo ka warrameen, hadde muddo bil ku dhow markay magaalada dul fadhiyeen oo dagaallo yaryar iyo meelo yaryarna laysaga hor yimid, Ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ciidamadiisa soo diray. Isbahaysatadii Ilaahay dabaylo iyo qabow iyo aafaad iyo waxaan la garanayn buu ku kiciyey. Wakafa allaahu almu'miniina alqitaal. Dagaalkiina Ilaahay baa mu'miniinta ka kaafiyey, cadowgoodiina jebiyey. Waxaan ka soo waday nebiga taladii la qumanay, tala aan ahayn bay Sacdayn ku qaateen. Taladoodii buuna nebigu u tanaasulay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Maxay ina tusaysaa marka? Waa tacaawun, waa iskaashi, waa ra'yigoo la isu geeyo, waa maxaa ila quman, war maxaa ka dhalan kara, waa la rogrogaya, waa la karinayaa. Sidaasi wuxuu ahaa hadyigii nabigeenna sala allahu calayhi waalihi wasalam, hadyigii saxaabadiisu saasay ahaayeen. Markay iskaashigaa maskaxda sameeyaan kadib bay wixii camalana isu kaashan jireen. Dagaalkii baa la isu kaashan, dacwadii baa la isu kaashan, khayrkii baa la isu kaashan, islaaxii baa la isu kaashan, yaa wax kastoo wanaag oo dhan bay isu kaashan jireen. Iskaashigaasi marka wax weeyaan waa midka ay noloshu ku salaysan tahay, waana midka diintu inagu soo gaadhay waaye. Innaga oo gees ku nool geeska Afrika ama bariga Africa ku nool, inay diinta islaamku ina soo gaadho waxay ku timid iskaashigii saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Yaa haddaynan iskaashigaasi jiri lahayn, diintani mashriq iyo maqrib ma gaadheen. Marka wax weeyaan tacaawunka iyo wax wada qabsiga iyo wax isla qabashada waa midda muxuu ahaayey ummaduhu wax ku gaadhaan. Waxaan mawduuca aan saa ugaga hadlaya wax waaye, mujtamaca Soomaaliga meel walba uu joogo ayaa waxaa qaalib ka ah waxa la yidhaahdo fardiyada ayaa gooni u socodka. Xataa hadday magaalooyin soo galeen oo ay magaalooyin yimaadeen oo ay caasimado ka dhaxeeyaan, mar walba waxaa xoog badan gooni u daaqidda. In wax laga dhexaysiiyoy wax wadaagaan way adag tahay. Sidaas daraaddeed shirkadahooda haddaad u fiirsato, shirkadahooda, shirkadda halkan nin leeyahay baa guulaysata, laakiin shirkadaha isu tagaayo way fashilmaan. Sababt maxay tahay? Iskaashigii ma yaqaanaan. Magaalaa ka dhaxaysa, Gaarisoo kale ka soo qaad, magaaladaa ka dhaxaysa wixii masaalix guud ahaa ee layska kaashan lahaa waa dayacan yihiin, laakiin nin walba intiisa khaaska waa ka adag yahay, soo maa? Gurigiisa gudihiisa waa nadiif, ilmihiisa iyo islaantiisa waa maamushaa, looguma yimaado. Dukaankiisa khaaska iyo shirkadiisa khaaska xariif buu ku yahay, soo maa? War qashinka waddada yaalla aan isugu nimaadno, wuxuu ku leeyahay adeer iska qaad, aday ku khusaysaaye, maxaa aniga ila soo doonanaysa? War nabadgelyada iyo sukuurtiga aan ka wada shaqayno, adeer dantayda ma aha, soo maarit? War waddadan aan iska hagaajinno, adeer aday kuu taallaa. Wixii ummadi isu kaashan lahayd iyo masaalixdii guud oo dadka ka dhaxayn lahaa ayaa daciif inugu ah. Fahamkeeda, qabsashadeeda, wax wada qabsigeeda ayaa inugu adag. Saas daraaddeed markaad adduunka marto, meel walbo Soomaalidu degto waxaa ku dayacan masaalixda iyo danaha guud. Danaha khaaska ana way hagaagsan yihiin. Annaga soo Nairobi hadda ma deganin, xaafad Islii la yidhaahdo soo xaafadda Soomaalidu u badan tahay ma aha. Balka hal erag, maxaa suuq ka dhisan, maxaa guryo muraayada ah ka dhisan, midba midka ka dambeeya waa kasii dheer yahay. Maasha Allah, ganacsiga kala socda, dhismaha socda, meel walba waa lala wareegay. Laakiin guryihii qurquruxsanahay taagtaagnaaye muraayadaha ahaa hoostooda bullaacad baa daadanaysa. Yaa war bullaacaddan iska hagaajiya. Magaalada dhan waxaa looga kala guuri gaadhay wiilal yaryaroo subabaawar la yidhaahdo oo masaakiin oo tooriyo wata yaa magaalada looga kala carari gaadhay. Yaa waar ummaddanoo jirtaan nahaye, waxaan aynu wax ka qabanno way fududahaye, maya laysuguma imaan karo. Innaga iska daa kuwii jumhuuriyadda ahaa ee dowladda ahaydee halkan saasay u taallaa.
Reerihii iyo qabaa'ishii intay isu yimaadaan, allahuma hadday wax isu kaashanahayaan, ree hebel aan iska celinno way yaqaanaan, ree hebel aan iska celinno way u xiniyo buurbuuran yihin, dhaqaale keen, ra'yi keen, orda tolla ayay aan iska dhicinno, intaasay yaqaanaan. Ayaduna ma sii socoto. Waana cunsurka dambe oo Ilaahay leeyahay walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waa qeybta la leeyahay xumaan iyo xadgudub haysu kaashanina. Marka inaynu baranno oo aynu u bislaanno wax la yidhahda iskaashiga. Labadii wax isku darsataay waxaad arkaysaa berri iyagoo qoorta iskula jira, kala qabtaay, maxkamad bay isla saaran yihiin, wadaadadii raadiyahay, yacni wax wey waa la kala hayaa. Waa labadii waxoogaa isku dartado shirkadda ah, leanna waxay u baahan tahay waxaan thaqaafo waaye, waa ilbaxnimo, waa horumar, inay ummaddu wax wadaagi karto, wax isugu imaan karto, iskaashan karto, ra'yigeeda isu geyn karto, awooddeeda isu geyn karto, masaalixdeeda guud ka wada shaqayn karto. Waa ilbaxnimo. Annaga maadaama inta badan ka soo jeedno mujtamac badawi ah oo inta badan baadiyaha, ninka inoogu roon baa awowgii baadiye ka yimid, kan kalena hadduuba ka soo rucleeyeyba, hadda hadduu kooyayba qaarkood. Baadiye maxaa ka jira? Baadiye waxaa ka jira reerku meesha uu degan yahay oo xooluhu ugu foofaan, geela iyo adhigii looda ugu foofaan, foofka xoolaha in looga soo dhowaado ma ogola. Soo maa? Hadday reer la soo degaan wuxuu leeyahay adeer afaafkii iyo foofkii baad iga degtay, durug gur ama waan kaa guuraya. Waraaway waxbaa inaga dhex, war waan iskaashanno, war masaalix baa inaga dhexaysa. Maya adeer, geelaaga dareerso, aniguna kaygaan dareersanaya, wax inaga dhexeeya ma leh. Noloshii baadiyaha marka iyo duurkii iga guur yaan kala guuro ayaa magaala haddii la yimid tii baa shaqaynaysa. Ilbaxnimadii iyo aqoontii iyo horumarkii lagaga gudbi lahaa oo lagu gaadhi lahaa ummadaha kalena lama hayo. Ishkaashi ma jiro marka. Sidaas daraaddeed waa xadaaro u baahan inaynu ugu yaraan da'yarteennana ku barbaarinno, innaguna aynu fahanno. Masaalix badan baa inoogu xaqiiqoobaysa, dana badan baynu qabsanaynaa, wax badan baa inoo suuroobaya. Marka inaynu khayrka isu kaashanno. Khayrka haddaynu iskaashanno, iskaashiga maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya khayrku inuu hormaro. Ya masaajidkan inaynu dhisno iskaashi buu u baahan yahay. Goobaha diinta lagu barto in la hagaajiyo iskaashi buu u baahan yahay. Nabadgelyada in la ilaashado iskaashi buu u baahan yahay. Xataa dowladi ma qaban karto, xataa dowlad keligeed ma qaban karto. Dowladdiina mujtamaceedu uusan wax la qabanin, dowlad waa dhowr nin iyo dhowr askariyo meelaha taagtaagan iyo dhowr jagahaya waay. Haddayna mujtamacu sideedaba aynan wada shaqaynin oo ayagu barnaamijka ka shaqaynin oo bulshadu aynan shaqaynin, xataa dowladii wax badan ma qaban karto. Sidaas daraaddeed waxaynu u baahan nahay fiqhiga iyo fahamka iskaashiga. Iskaashigu wuxuu keenayaa mar kastoo tabartaadu yar tahay baahidaad u qabtaa sii badan. Nabigeenna sala allahu calayhi waalihi wasalam markuu masaajidkii Madiine dhisayey, yaa dhisay? Yaa saxaabadii. Isaguna qayb buu ka ah. Qori xag ka sogo, mid laankeen, mid qabo, mid xidhxidh, mid waxee. Masaajidkii saasaa lagu dhisay, dowladdii saasaa lagu dhisay, masaalixdii saasaa lagu ilaashanayay. Iskaashi, ya iskaashigaas ayay wax ku wada wadeen, ku hirgaleen, ummadihii kaga adkaadeen, caalamkii ku muquuniyeen, xadaaradii iyo ilbixnimadii caalamka waqti dheer hogaaminaysay ku aasaaseen. Khayrkeediiyo barakaadkeennana innaga inugu soo gaadhay. Marka tacaawunka iyo iskaashiga iyo danaha guud iyo masaalixda guud waxwadaqabsiga inaynu baranno waayo. Waxyaalaha ka hor imaanayana waa inaan iska ilaalino. Waxyaalaha ka hor imaanaya waxaa ka mid a tafaraaruqa, oo innaga cudurka ugu daranay inahayo uu yahay qabyaaladda. Cudurka aanan isuguba imaan karinba, waxna u wada qabsan karin, waa qabyaaladda. Waa cudur sun ah waay. Labadii ruuxee dariska ahaayee meeshan wada deganaa ayaa muxuu ahay iscolaadinaya.
Mid baa mid dilaya. Odayaal dhan baa intay fadhiistaan oo ciro leh, yaa oo gaboobay oo 60 jiro ah oo geeridoodii intan soo jirto oo qabrigii u muuqdo, intay fadhiistaan baa waxay leeyihin ree hebel aan iska celino. Ya war soo ciradaada ma aragti, war da'daa tahay soo ma aragti, war soo Ilaahay ma rumaysid, war soo aakharo uma socoti, war soo qabri geli mayse, war soo adoo keligaa Ilaahay la kulmi mayse, waxaad ku qabaamaysa lagaa kari lahay soo dhiig muslimaa. Ya maxaad rabtaa Ilahay inaad ula tagto? Markaad iskaashigaaga iyo caqligaaga iyo maskaxdaada iyo taladaadaba gelinayso ree hebel iska celi, ree hebel laa, ama kii dembiilaha ahaayee gacanku dhiiglaha ahaa intaad gadaal marshato aad difaacayso calashaan waa ree hebel. Nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, ninkii dadkiisa dulmi iyo gardarro iyo khalad garab ku siiyaay wuxuu la mid yahay buu nebigu sal alla alay wasalam sidii neef geela oo ceel ku dhacay oo saynta la jiidayo. Neef geela oo ceel ku dhacay haddii in laga soo bixiyo la maago oo saynta lasoo qabto, ceelka ma ka soo baxaya? Maxaa dhacaya? Ya sayntii baa soo go'aysa, soo maa? Sinaba loogama soo saari karo. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa nebigu wuxuu leeyahay sal alla alay wasalam, ninkii dadkiisa ama cid kale dulmi ugu kaalmeeya halaag wuxuu halaagsamay aan ka kabasho lahayn. Halaagga uu halaagsamay xataa lagama kaban karo, waa halaag ay u dhammaatay. Waa sidaas daraaddeed aynu khayrka isu kaashanno oo wanaagga isu kaashanno oo dadka wanaaggii khayrka wada aynu garab siino. Xumaanta dadka wadana hadday kugu qabiil yihiin, hadday kula koox yihiin, haddaad isku guruub tihiin, haddaad isku masaalix tihiin, marba hadday waxay ka shaqaynayaan uu xumaan yahay, ka bax garabkooda. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, xadgudub iyo dembi qayb ha ka noqonin. Beri baan idinka ahaydhe oo maxay ku yeelayaan? Ya haddaad qabiilka ku tidhaahdo ama kooxda ku tidhaahdo dembigaad ku jirtaan iyo waxaad qasaysaan anigu kuma jiro, maxay ku yeeli karaan? War maxay ku yeeli karaan? Qaaraanka kula bixin mayno bay ku dhahayaan. Adeer la taga dhe qaaraankiina. Ya arsaaqdayda ma qabiil baa gacanta ku haya aniga? Wa fi samaa'i risqukum ha wamaa tuucaduun. Arsaaqdu samaday jirtaa, ugaasku gacanta kuma hayo, suldaanna arsaaq ma hayo, reerna ma hayo. Adeer qaaraankiina iga goosta dheh. Laakiin haddaad tidhaahdo yacni waxa weeye maya, tolkaaga iyo kabtaadaba waa lagu dhex jiraa, Fiqi tolkii kama janno tago, kama naasi laa ba'sa, dadkaaga la soco, hor naar bay ku socdaan. Yaa dad meel xun ku socda adigana haddaad garab ku noqoto shaki ma laha. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi dad baa Kacbada ku duuli doona, dad baa duulaan iyagoo duulaan ah oo Kacbada duulaan ku ah, meel dhexe iyagoo marayo bannaanoo cidlo ah baa Ilaahay dhammaantood wada halaagaya. Markaasaa saxaabadu waxay rasuulka Ilaahayow, waxaa ku jira dad uun jidka kaga soo dhacay oon warba ka hayna waxay u socdaan, qaar waxaa la socda lasoo qasbay, kulli ma laysla wada halaagaya? Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, waa laysla wada halaagi, kadibna ruux walba niyadiisaa lagu soo saari doonaa. Xataa wax kale iska dhaafay, haddaad sawaadkooda badiso, sawaadkooda iyo xumaantooda haddaad xataa waxooga aad u camirto, adeer waxa weeye qayb baad ka tahay. Xumaanta laysu kaashanaya ha layska daayo, dulmiga ha layska daayo. Dulmiga iyo baqyiga iyo gardarradu nafsigoodu ma daahaye, waa soo degdegaa. Nabigeennu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, laba dembi ayadoo aakhare Ilaahay cuquubo uu ruuxa u kaydinayo, haddana cuquubo soo degdegtay leeyihiinoo adduunka ruuxa ku dhacaysa.
Labadaa dembi maxay yihiin? Albagyu wa qatiicatu raxim buu nabigu sal alla alay wasalam. Gardarrada iyo xadgudubka iyo dulmiga khalqiga aad ku samaynayso, iyo sidoo kale qaraabogoysnimada. Haddaad qaraabogoys tahay, cuquubadeedu daahi mayso, aakhare keliyana lagula sugi maayo. Caafimaadkaaga, gurigaaga, xaaskaaga, yani waxa weye diintaada, adduunkaaga yaa lagu ciqaabi. Qaar badanoo ka mida innaga dhibaata inugu dhacday, laakiin ma garanay meela naga haysato. Qaar badanoo innaga ka mid a carruurtii baan kari laanahay, soo maa? Carruurtii baa loo maara laayahay. Sheekh, carruurtii iga halowday, waan rafaadsanahay, bal iisoo duceeya, culimay duceeya. Maxaa la ducaynaa? Maxaa la ducaynaa? Adigaa ilmahan sabab u ah. Cuquubo rabbaaniya kugu dhacday, laakiin meesha lagaa gaadhay inaadan garanayn baa lagaa yaabaa. Qaraabadaadii iyo xigtadaadii oo kuu baahan ood dhaanto ayaa laga yaabaa inaad albaabka ka xidhatay, kadibna cuquubadii halkaa ka dhalatay inay ilmahaaga ku dhacday. Waxaa laga yaabaa cuquubadii halkaa ka dhalatay inay xoolahaaga ku dhacday. Waxaa laga yaabaa inay diintaada taabatay oo ta ugu daran ah. Imisaa ruux wanaagsanaa oo safka ku jira oo diintiisu fiicnayd oo akhlaaqdiisu fiicnayd oo maalinta dambe diinta ka baxoo gaaloobay, soo ma jiraan? Imise diintoodu roonayd oo salaadii cibaadada ku roon oo cibaadadii diintii ka nusqaamay. Waxaasoo dhan waxa wey waa cuquubaad ka imaanaya ama gardaraad gashay ama qaraabaad goys. Mid baa waxaa lagu salidayaa, lagu dirayaa naagtaaba lagu dirayaaba, xaaskiibaa halkaa u gelaysa, markaasuu rafaadaya oo guriga ku gubanaya oo se yeela garan waayaya, ma furi karo. Yaa intaasay waddaa, sheekh maxaan sameeyaa? Dee maxaad samaysaa? Islaantu waa ciidan ilaah. Yaa islaanta waa ciidan ilaahay soo diray. Iyadu caasi ha noqoto hadday rabto, laakiin ilahay baa kugu salliday. Yaa carruurtan ilaahay baa salliday. Waxaasoo dhanna waxa weeyaan waa mowqif mawaaqiftaada ka mida oo si lama filaana aada khalad u gashay waayo. Soo ma aragti? Marka baqiga iyo gardarrada iyo dulmiga iyo isukaashiga iyo orodka iyo shirarka iyo dhaqaale bixinta iyo fitna, yani waxa wey kicinta, adeero qaabi qayb ha ka noqonina, ya qayb ha ka noqonina. Bal waxaa loo baahan yahay in lala dagaalamo, in lala dagaalamo oo dadka fitnada wada ee fasaadka wada ee bulshada isku diraya ee dhiigga daadinaya, yaa in laysu kaashado sidii looga hortegi lahaa. Haddii loo aamuso, wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, waxaad iska jirtaan musiibo iyo fitno aan ku dhacaynin kuwa dembiga gelaya keliya aan ku dhacaynin, kulligiinbay idinku wada dhici markay timaado. Cudurraa kici, abaaraa kici, colaad baa kici, aafooyin baa kici, kullina waxay ku imaanaysaa xumaanta iyo dembiga iyo khaladaadka laysu kaashanayay u badan tahay. Sida Ilaahay Qur-aanka kariimka inoogu sheegay, dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Sidaas daraaddeed walaalayaal, aynu noqonno saalixiin muslixiin ah, khayrka aynu ku dhawaaqno, khayrka aynu ka shaqayno. Xataa midka xumaanta ka shaqaynaya markuu ogaado bulshadu inay muslixiin ku jirto, iyaa waa xishoonaya. Intii muslixiinta ahayee wax hagaajin lahaa markay aamusaan, kii wax hallaynayay baa geeso la soo baxaya, yaa isagaa abuurka kicinaya, afka abuurka kicinaya, isagaa wax abaabulaya. Yac lama dhahayo. Ninka gabadayoo aamusay iyo waxaa la noqday nin garab ordaya. Marka maxaa la sugayaa? Marka cuquubo ilaah. Nabigeenu sal alla alay waslam, kama fi saxiixi Albukhaari, isagoo hurda ayuu habeen hurdada ka soo booday. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, waylun lilcarab min sharin qad iqtarab. Carab halaag baa ku habsaday, shar dhow oo waqti aan fogeyn dhici doona ayaa carab halaag kaga dhacay oo dhibaataa soo socota.
Markaasaa xaaskiisu waxay ku tidhi, yaa rasuula Allah, anuhlaku wa fiina asaalixuun? Rasuulka Ilaahayow, ayagoo dadkii wanwanaagsanaana dhex joogaan miyaa nala halaagi? Dadkii akhyaartii baana dhex jooga, nin xun yaa iyo in xumaan samaynaysa waaba jirtaa, laakiin dad badan oo akhyaaraa jooga oo wanaag leh, ma nala halaagi? Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, nacam, idaa kahura fiikum alkhabath. Waa laydin wada halaagi kiina wanaagsan iyo kiina xunba hadday xumaantu dhexdiinna ku badato. Kanaa sheekh ahaa ma taqaana? War sheekha cudurka ka duwa, isagoo arrinta Muuse ku jirin yaa ma taqaana? Way ku qaadan, way ku leefi. Maxay u baahan tahay marka? Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Ilaahay degmooyinka iyo mujtamacaadka ma halaago markay dhex joogaan dadka wax islaaxiya. Ya kuwii hore maxay ahaayeen? Saalixiin. Iyagaa lafahooda isaga fiicnaa, iska cibaadaysanayay, kuwaa waa lala halaagi. Mujtamaca badbaadadiisa waxba ku tari maayaan. Ya aduu haddaad iska tukatood, iska soonto, iska salaado, iska cibaadaysato, laakiin haddaadan dhibka mujtamaca dhexdiisa ka socda waxba ka qabanin, adiguse is ilaalisood iska cibaadaysato, aafadu way ku saaqi, badbaadi mayso, soo maa? Laakiin Ilaahay mujtamaca wuxuu ku badbaadiyaa in laga helo dhexdooda dad taagan oo khayrka u taagan oo wanaagga u taagan oo wax islaaxinaya oo wax hagaajinaya oo xumaanta reebaya, wanaagga faraya. Kuwaasi intay dhexdooda yihiin mujtamac inta badan Ilahay waa badbaadinaya. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alqura bidulmin wa ahluhaa hee saalixuuna lama dhihin, wa ahluhaa muslixuun. Wa farqun bayna almuslixi waalsaalix. Soo ma aragtaan? Marka aynu muslixiin noqonno, khayrka aan isu kaashanno, wanaagga ha laga shaqeeyo, xumaanta ha laga hortago, qabyaaladda ha laga hortago, dhiiggan daadanaya ha laga hortago. Yaa dhul baa laysku dilayaa baa la leeyahay. Yaa mid baa la dilay, masaar baa lagu dhuftay, mid baa la dilay, xabad baa lagu dhuftay, mid baa la dilo, muxuu ahaayey, waxaa lagu dhuftay baangad. War maxaa loo dilay? Dhul yar baa la isku qabsaday. War dhulka Ilahay baa iskale, dhulka idin deeqi waaye eed isku laynaysaan xaggee yaallaa? Dhulka deeqi waaye dadkan yaa ma Kikuya tiin? Kikuya intay tiradeedu badataa dhulkiina ku cidhiidhyamay. Soomaali dhulkeeda yaa degan? Yaa boqolaal kilomitir intaad socoto baadan wax nafley ah ku arkaynin, wax nafley ah ku arkayn in la leeyahay iska badaa. Oo dhulka idin qaadi waayaad isku laynaysaan waa kee eed Ilaahay berri la hortegi doontaan, eed ku marmarsoon doontaan Ilahu dhulkii baa lagu cidhiidhyamay? Waa shaydaan iyo aafo iyo dad aan aakhariya adduun midna aan dan lahayn iyo kuwo u aamusay baynu noqonnay. Sidaas daraaddeed fitanka balaayo ka hortag bay leedahay, ka dabatag ma leh. Yaa dibna la qabtay leedahay, daba la qabta ma leh. Aafa ka hortag bay leedahay. Odayaasha, akhyaarta, culimada, waxgaradka, siyaasiyiinta, ummadda wixii fitno wada wada jir in looga hortago waaye. Qabiilkuu dooni ha noqdo, reerkuu dooni ha noqdo, kooxdu dooni ha noqdo, wuxuu dooni ha rumaysnaado, waa in laga hortago waayo. Haddii la yeeli waayo, fitnada timaada, nabadgelyo xumada timaada, cudurrada yimaada, abaarta timaada, aafooyinka yimaada, cuquubaadka yimaada, waad wadaagi, intaadaad ku leedahay. Yaa ama saalix ahaw ama ha ahaanin, danteenna way marka. Watacaawanuu cala albiri, watacaawanuu cala albiri waataqwa, khayr oo dhan iyo wixii wanaaga iyo alla kacabsi iyo maslaxada isu kaashada. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, xadgudub iyo dembi iyo khalad qolo wado ama qabiil wado ama kooxi wadana garabkooda ka bax, qayb ha ka noqonin, ha ka geysanin, bal ka hortag, la dagaalan, ka celi. Yaa nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, unsur akhaaka daaliman Aw madluuma, walaalkaa u hiili hadduu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahay. Waxay rasuulka Ilaahay, haddii laga gardaran yahay garanay oo waanu garab istaagaynaa, waa ka dhicinaynaa waxa ka gardarane. Hadduu isaguba gardaran yahay saan ugu hiilinaa? Nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, gacanta ka qabta, xumaanta ka celiya, hiiladiisu wataasuu nabigu uhi sal alla alay wasalam. Qabiilka aad ka dhalatay inaad xumaanta ka qabataa hiiladooda ah, dantooda iyo maslaxadooda waxay ku jirtaa inaad tollo ayay dhahdood xumaanta ka celiso, leanna god bay ku daadanayaan, dhiig bay gelayaan, adduunyadoodii bay fasaadinayaan, nabadgelyadoodii bay kharribayaan, meel la gaadhi maayaan. War Soomaali soo qabaa'il isuma layn, soo qabyaalad iskuma layn. Awel reerkii reer ka adkaaday? Ya reer reer ka adkaada ma haysaan? Reerka ugu yare ugu langaabsan lagama adkaan karo. Wax qabyaalad la yidhaahdo kala adkaanaysaa lawaa, leanna iyadoo dhanba asaaskeedu wuxuu yahay baatil ah. Dhiig daatay, xoolo qubta, nabadgelyo xumo, kharibaad, dowlad dunta, waxa unbaa imaan mooye. Laakiin qabiilkaas aad is leedahay dhammeeyo meel ka qaado oo wax ka durkiso, kama durkisan karaysa. Meesheedii bay tag, jugjug meeshaada joog waay, soo maha? Waa uun marka khasaaro maxdi ah waay, waa khasaare haba yaraatee wax faa'iida aan lahayn. Sidaas daraaddeed midhaheedii xumayd waa haynaa. Dantu waxay ku jirtaa dadka xigtadaada ah ee ehelkaaga ee qaraabadaada ah, dhex orodoo xumaanta ka celi inta karaankaaga. Nin walba hadduu qaybtii soo islaaxin lahaa waa wada islaaxi lahayd, laakiin mushkiladu waxay dhacaysaa marka xumaanta laysu kaashado, aafaadkana marka imaanaya. Ilaahay tabaaraka wa tacala tawfiiqda hayna waafajiyo, oo Ilaahay masaalixdeenna hayna garansiiyo, oo Allah tabaaraka wa tacaala shaytaanka iyo sharta iyo fitanka Allah inaga qabto. Oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa ummaddan ummad khayr weeye, ummad quluubteedu isjeceshahay wey, ummad Ilaahay uu mabda' iyo iimaan ka dhexaysiiyey wey, ummad Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu isku xidhay wey. Ummaddaas Ilaahaygii wada rumaysan, Alla rumaysan, rasuulkiisa rumaysan, rumaysan xaqa aakhara rumaysan, ummaddaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala maslaxadeeda ha waafajiyo. Inta sharkeeda iyo xumaanteeda ka shaqaynayana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha hanuuniyo, inta uusan hanuun ugu talagelinna Ilahay ha ka qabto. Hada billahi towfiiq, wsali allahuma wslm wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.